Dhawaada ay khiyaarey meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya oo ku dhawaaqday inay weerar culus ku qaadi doonto huwanta ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dagaalka culus ka wada waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa sheegtay Eritrea, Tigray iyo Amxaara inay isku mid yihiin oon la kala reebaynin, dagaalkuna uuna ku ekaanaynin gobolka Amxaarada, dagaalkuuna ku ekaanaynin gobolka Tigray, dagaalkuuna ku ekaan doonin xuduudka Tigray ee ilaa Casab iyo Musawa la isla geli doono. Qorshaha Etoobiya ayaa ah, baa la yidhi, in si toosa loo tago badda, Itoobiyana ayna kala qaybsamaynin, dastuurka cusubna lagu salayn doono xuduudaha cas ee dalka Etoobiya. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa ciidamadiisa ugu baaqay iyo guud ahaan saraakiisha uu kulamada la yeelanayo saacadihii hadda lasoo dhaafay ee ilaa shalay soo socday ayuu ku wargeliyey in loo diyaar garoobo safar dheer oo maaragtay dalka Etoobiya guusha kama dambaysta uu ku dhalinayo. Etoobiya ayaa u aqoonsatay Eritrea iyo Tigray iyo Amxaaraba inay cadow ku yihiin dalka, aana cadowguna uuna hal mid ahayn, saddexduba isku qorshe ay yihiin, isku qorshe ay qaateen, si dhab ahoo wadajir ahna loola dagaalami doono. Ciidamada Tigrayga ayaa markii ugu horreeyey kasoo dhex muuqday gobolka Amxaarada, iyagoo halkaas sabanaar loogu qabanayo usuna diyaarinaya weerar culus oo ka dhan ahaa ciidanka militariga dalka Etoobiya. Qorshaha socda ayaa ahaa in Addis Ababa la qabto, in gobolka Amxaarada la iskugu tago, inay guud ahaan jamhaduhu halkaasi ay kulmiso. Ciidanka Tigrayga ayaana si weyn ugu qulqulaya halkaas. Sidoo kale xogaha aan ka helayno shirkii Adama ayaa sheegaya in wax badan la isku raacay, waxna lagu kala aragti duwanaaday, waxna weli qabya yihiin. Abiy Axmed waxa uu noqonayaa oo loo caleemo saari doonaa madaxweynaha dalka Etoobiya ee 5ta sano ee soo socota, inkastoo waktiga uu ka dhammaanayo madaxweynenimada ama uuna isku sharixi doonin 10 sano laga dhigay, uu mar kalena soo istaagi karo, xisbiguna uuse soo sharixi karo, ayaa haddana dowlad deegaanada dalka Etoobiya qaabka loo dhigay ayaa qaab cajiib ah. Awooddii federaalka, madaxweynaha federaalka, madaxweynaha dowlad deegaanada, si ayna isu qaqabsanin sharciyad waxaa la sameeyey aan innaba caadi ahayn. Waxaa laga baqay tii Soomaaliya ka dhacay tu lamid ayna dhacdo oo la arkay madaxweyne dowlad goboleed oo madaxweynihii weynaa u jawaabaya. Sharciyad baa la sameeyey iyo awoodo iyo baawaro. Madaxweynayaashii dowlad deegaanada waxaa laga dhigay buul, buul caadi ah. Waa sawirkii madaxweynihii hore dastuurkan, dastuurkii ka horreeyay Etoobiya, madaxweynuhu awood ma lahayn, buul buu ahaa, waraaqaha saxiixa, meelaha xarigga ka jarjara, waxaasuu ahaan jiray. Madaxweynayaashii dowlad deegaanada waxaa laga dhigay buul sida kii federaalku uu ahaan jiray oo kale ah. Waa wuxuuna amni ka hadli karin. Amni horta shaqo kuma yeelanaya madaxweyne dowlad deegaan. Wax amni ah iyo wax siyaasad ah oo innaba uu gacanta ku hayn doono male. Rag kale ayaa amniga loo dhiibayaa oo siyaasadda loo dhiibayaa oo dhaqaalaha loo dhiibayaa. Asagu sawir mushaar qaatuu noqon oo la madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa meel hebla xadhigga ka sheeka noocaasa soo socota, waa inaga daba geyn doonaa. Dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa diyaar garowgii abid ugu cuslaa ayuu wadaa, oo uu ku doonayo inuu cagta ku mariyo dowlad goboleedyada iyo kooxaha argagixisada. Sida hadalka loo dhigay, ciidamadii abid ugu badnaa ayaa heegan buuxa la geliyey oo diyaaradahoodii iyo hubkoodii cuslaa wata ayaa heegan buuxa la geliyey oo diyaarsan. Saddex jaha ayay dagaalla ka bilaaban rabaan. Waa dhinaca Bu'aale, dhinaca Puntland oo iyadan ah warkeeda lasoo caddayn doono, iyo gobollada kale maqan, degmooyin kale maqan. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa.
Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Etoobiya ee colaadda dabka ku sii shiday, ee huwanta dareenka geliyey, ee dowlado nabadaha ah ayagana fadhiga ka kiciyey. Etoobiya ayaa waxay tidhi waxaan qaadaynaa tallaabo military oon uga hortegayno weerarka isbahaysiga cadowga dalka Etoobiya. Waa la sii weydiiyey afhayeenka dowladda Etoobiya, cadowga Etoobiya waa kee? Ka duulaanka lagu yahayse waa kee? Waa kuwa isu soo bahaystay dalkeenna ee khayraadkeennii horey u dhacay, maantana doonaya dalkeenna inay dumiyaan. Waayo kuwaas waa saddex kooxood siduu hadalkeed ninkaasi u dhacayay. Waa Eritrea, waa Tigray iyo Amxaara. Waa raggii dalka lalahaa Abiy Axmed, ragga uu lee waa cadow. Eritrea oo 1991-dii horraantii ka go'day dalka Etoobiya waxaa lala mid dhigay jamhadaha Etoobiya inay lamid tahay oyn dal ahayn, oo ay tahay jamhadda Tigrayga mid lamid a, iyaduna ay Shacbiya weli tahay. TPLF iyo Shacbiya iyo Fano waa saddex jamhadood baa loo aqoonsaday. Eritrea waa dowlad diyaarada leh, ciidankeeda cirkaa u dhisan yahay, ciidankeeda badda u dhisan yahay, keeda lugta u dhisan yahay. Haddana ninkaasi waxa uu leeyahay Etoobiya bad bay leedahay, badday gaari doontaa, jamhadaha hubaysanna waa laga saari doonaa. Ma dhahayo dalka Eritrea magaciisa ma sheegayo, waxa uu leeyahay jamhadaha hubaysan waa laga saari doonaa, dagaal khadhaadh ayaana la gelayaa buu yidhi. Sidoo kale taliya Birhanu wuxuu yidhi kulankii ugu dambeeyey saraakiisha la yeeshay saacado ka hor, safar dheer baa la gelayaa buu yidhi, oo loo baahan yahay nin walba inuu soo dardaarmo. Waxaa suurtagal aha buu yidhi safarkaa inta lagu sii socdo inay dhexda qodax kugu disho, oo ka dhigan dagaal loo jiyo meesha loo socdo oo ah badda, meesha loo socdo oo ah Casab, meesha loo socdo Musawa, meesha loo socdo oo ahaa baabul maarata badda casiya, baabulmandib, dhulkii Etoobiya ay maamuli jirta, badaha ay ka maamuli jirta loo socdo, dhexda dagaal baa kugu qabsan doona. Tigray baa lala dagaalami doonaa, Amxaaraa lala dagaalami doona, Eritrea lafteeda difaacyo waaweyn xidhan doonta, dhexdaa inaad ku dhimataa suurtagal ah. Marka wuxuu leeyahay safar dheer oo dardaaran u baahan, inta halka laga gaadhayo dhexda hadday qodaxay kugu disho, dee waa tagtay, waa reerkaaga usoo sheeg. Saraakiisha wuxuu ku leeyahay soo dardaarma, soo diyaar garooba, biyihiina soo dhaansada, caanihiina hor soo qaata, buskudkiina hor soo qaata. Safar dheer baa la gelaya, waa dagaal halaagaa la gelaya, hawl baa horta socota. Nimankii Tigrayga calankii waxay sudheen gobolka Amxaarada, ee hal mar calankii ka taagteen dhug. Waxaa la arkay TPLF oo gobolka Amxaarada dhexdiisa calan ka taagaysa oo ciidamadeeda shirinaysa oo ciidamadeeda ugu sheekaynaysa duulaan culus baa la gelaya, Addis Ababaa la gelaya, meel walbaa la qabanayaa, soo noqosho ma leh, isdiyaariya, dagaal culus isu diyaariya. Meeshaana waxbaa ka soo salagle, meeshaas waxbaa khayaaray ka soo salagle ayadan. Dhinaca kale shirkii Adama ayay xog iga soo gaadhay. Horta ninkii Abiya waxaa loo dhaarinayaa madaxweynaha dalka Etoobiya ee 5ta sane ee soo socota. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada ee soo socda, ma kuwii hore ama kuwo cusub, midku dooniba ahaado, waa buul maad sawir waaye. Etoobiya waxay ka baqday madaxweynayaashaasi inay ayagana madaxweyne loogu yeedho, madaxweynihii madaxweyne loogu yeedho, ardu sida Soomaaliya noqoto. Marka waxaa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida tusaale ahaan wuxuu noqonayaa afar waaxood, sida xogta igu soo gaadhay. Afartaa waaxood afar nin oo afarta mid walba Addisaba ka amar qaataa maamulaya. Waxaa la yidhi gobolka Faafan, gobolka Jarar iyo gobolka City nin baa maamuli doona, maayarha loo magacaabi doonaa oo dowladda federaalka soo magacaabi doontaa. Ninkaasi Addis Ababa toos u hoostegi, laakiin madaxweynihiisi waa kee? Oo madaxweynaha dowlad deegaanka. Amniga asagaa iskale oo lagala xisaabtami, dhaqaalaha asagaa lagala xisaabtami, siyaasadda asagaa lagala xisaabtami. Madaxweynaha deegaanku wuxuu ugu imanayaa, talo ugu imanayaa.
Waxaa lagu soo caasimadda saddexda gobol waxay noqonaysaa tusaale ahaan Shiniil oo kale ay noqonaysaa, Shiniila laga maamuli. Madaxweynuhu marka saddex afar kooxood oo sidaasa yuu kaba mid u tegi, afartood marmar isu keeni, wuu shirin, tala basuu siin, laakiin amniga iyo wax walba dowladdu iyo siyaasaddaba ayagay kala hadlay. Gebi ahaanba barnaamijka khiyaaray intaasaan kusoo gabagabeynaya. Soomaaliyana xaaladeedu weli ma degana. Soomaaliya dagaal baa lasu diyaarinaya, ciidanka cirka, kuwa dhulka, wax walba heegan la geliyey. Xasan weerar baa dhulka maqan baa lasoo xoreyn buu yidhi. Gebi ahaan barnaamijka intaasuu ku egyahay. Intaan mid kale mid lamida kula doona waxay kee tegaya sidaa nabadgeliyo.